Gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa qalab caafimaad oo kala duwan ka gudoomay ururka Iskaa Wax U Qabso, oo ah urur ay leeyihiin qurbajooga ka jira dalka Sweden. Qalabkan oo loogu talagalay goobaha caafimaadka ee kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Salebaan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo ka mahadnaqay qalabkaasi.
Halkan waxaa maanta sharaf ah oon maaragtay ka guddoonnay annagoo isku dhanoo barasaabkuna hogaaminayo ururka Iskaa Wax U Qabso oo adduunyada oo dhan ka kooban. Qalab caafimaad weeyaan. Qalabkaa caafimaad waxaa ku jira ultrasoundyo iyo materiaalkii kale caafimaadka. Qalabkaa waxaa loogu talagalay gobolka Saaxil. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sida ugu fiican aan uga maamul ahaan uga faa'iideyn doono.
Ninka inanka ka mas-uulka Xuseen oo asna inagu wareejiya qalabkan. Waxaan u mahadnaqayaa guddida ururka Iskaa Wax U Qabso noo soo dhiibay qalabkan.
Ururka Iskaa Wax U Qabso iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland labadaba. Halkan waxaan ku wareejinaynaa maanta qalab container 40 ah oo aan usoo dirnay gobolka Saaxil. Waxaana hawshaan u xil saarnay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera oo run ahaantii wax weyn.
Waxaa dhici karta dadkii alaabtan soo diray ee inagu caawiyey inay inaga daba yimaadaan, ay eegaan bal hadda seen wax nidhi, oo taasuna mustaqbalkeenna ay saamayso, oo amay noqoto in laynoo kordhiyo sanad walba wax laynoo soo diro, ama in muxuu ahaaye dee ay noqoto canaan iyo waxay meel alaab ka khasaartay. Waxaan rajeynaya inaan sidaa noqon.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi oo Muuse oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay qalabkaasi.
Runtii waa wax aada u qiimo badan kulankeenan maanta aynu kula wareegayno qalabkan caafimaad ee isugu jira noocyada fara badan, kaasoo runtii gobolka Saaxil ay ugu soo talagashay ururka Iskaa Wax U Qabso iyo cidda halkaa kasoo qabanqaabisayba, oo wax fara badanna inaga dabooli doona. Qalabkaa waxaanu anagu horta marka hore waan idinka guddoomaynaa, anaa barasaa baan idinka guddoomayaa. Waxaan ku wareejinayaa dowladaha MCH-ka, MCH-yada gobolka inta badan dowladda hoosea gacanta inoogu haysa, wasaaradda caafimaadka kala shaqeysa. Si wada jiraan ugu wareejinayaa dowladda hoose iyo isuduwaha caafimaadka.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa ururka Iskaa Wax U Qabso oo isagu had iyo jeer ku dadaala sidii uu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu soo tari lahaa ama wax ugu soo diri lahaa. Runtii qalabkani maaha qalabkii ugu horreeyey, mar kasta qalabbay keenaan kala duwan iyo gobollo kala duwan oo ay u qaybiyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda qaybta halkaa Sweden joogta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in qalabkaasi uu wax weyn ka tari doono baahida caafimaad ee gobolka, islamarkaasina uga mahadnaqay gurbajoogtiisoo ururisay.
Mar labaadka waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa, maxay ahayday, ururka, xubnaha ururka Iskaa Wax Qabso ee maanta inagu wareejinaya, maanta ku wareejinaya gobolka Saaxil qalabkan aadka aadka muhiimka u ah ee ah maarataanay qalab caafimaad, kaasoo maarataanay baahi weyn lagu qabo maaratan gobolka. Markastana de muhiim ba, maadaama caafimaadku maarataanay dee yahay muhiim yahay. Ururka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururkaas waa urur maarataanay intaan xasuusan muddo 30 sano dhow shaqeynaya weeyaan, oo qalabka iyo maarataanay caafimaadka noocaas bixinayay. Xubnaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland.